Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa ku waramaysa in madaxweynaha dalka Master Kenyatta uu madaxtooyada kula shiray aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda dalka, isagoo u sheegay in ku-xigeenkiisa William Ruto uu isku dayay qorshe xafiiska lagaga saari rabay. Waxa uu Ruto ku eedeeyey inuu aada ugu hamuun qabo awood hogaamineed, taasi uu ku daray dulqaad la-aan laga dheehan karo isaga. Master Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne ku-xigeenka uu damcay inuu kala qaybsanaan dhex dhigo xisbiga talada dalka haya ee Jubilee iyo isaga, siduu sheegay. Waxa uu xusay sababta uu sanadkii 2018-kii ula heshiiyey madaxa xisbiga ODM Raila Odinga ay tahay in dalka aanu burburin, maadaama doorashadii guud ee hore si weyn lagu kala qaybsamay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka hortegayo in William Ruto uu carqaladeeyo hanaanka dimuqraadiyadda dalka ku socdo. Uhuru Kenyatta ayaa difaacay sababta uu dhowaan u taageeray musharaxnimada madaxweynenimo ee Raila Odinga, waxaana uu ku-xigeenkiisa ku dhaliilay in xilli hore uu ololo u galay doorashada guud ee sanadka 2022, halka laga doonayay in si buuxda u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Maxamed Cadceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.